KNN.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, ku soo dhowaada warka duhurnimo ee raadiyaha KNN.
Qaraxyada kooxaha argagixisada ee Soomaaliya iyo wadamada kale oo kuwa ugu badan lala beegsado dad rayida.
Shir u dhexeeya madaxda Galmudug iyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo ka socda magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug.
Diyaarado dagaal oo duqaymo ka fuliya duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Hogaamiyaasha gobolka Waqooyi Bari Kenya oo ku dhawaaqay inuu fashilmay qorshihii Kenya ay derbiga kaga dhisaysay xadka ay la wadaagto Soomaaliya.
Al-Shabaab oo amaro hor leh duldhigay shacabka ku nool deegaano hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud.
Odayaasha gobolka Sanaag oo bilaabay xalinta xiisad dagaal oo u dhexaysa ciidamada Somaliland iyo Puntland.
Korontada caasimadda Venezuela oo mar kale go'day.
Gaashaandhigga Maraykanka oo malaayiin dollar ku bixinaya dhismaha derbiga xuduudda.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Duhur wanaagsan dhegaystayaal, mar kale meel walbo aad joogtaan. Intaasi waxay ahayd qodobadii ugu doorka roonaa warka Raadiyo Kulmiye. Waa maalinimo Talaada ah, 26-ka bisha saddexaad 2019-ka. Warka waxaa soo saaray Maxamed Cali Maxamed, waxaana si wada jira idinla socodsiinaya Maxamed Cabdiweli Tooxow iyo anigoo ah Faadumo Abuukar Cabdi. Markana u diyaar garooba isagii oo faahfaahsan.
Qaraxyada kooxaha argagixisada ee Soomaaliya iyo waddamada kale ayaa dadka ugu badan ee lala beegsada waxay yihiin dadka rayidka ah. Burhaan Diini Faarax ayaa umuurta warkani inoo lafaguraya.
Sida ay daabacday hay-ad ka shaqaysa dalalka colaaduhu ka jiraan oo ACLED magaceeda loo soo gaabiyo, waxa ay shaacisay in khasaaraha nafeed ee sababeen weerarada ay geysteen ururada hubaysan ee ka jira dhowr waddan oo dunida Muslimka ah u gaaray dad rayida. Warbixintan oo si gaara loogu eegay weerarada ururada argagixisada loo yaqaan oo ka geysteen Afrika, Bariga Dhexe iyo dalalka Afghanistan iyo Pakistan ayaa waxaa lagu sheegay in khasaaro badan uu ka soo gaaray dad badan oo rayida. Hay-adda warbixintan daabacday waxa ay sheegtay in 1600 oo weerar oo ahaa kuwa ismiidaaminta loo yaqaano oo ka dhacay dalalka ama dalal ay Soomaaliya ka mid tahay, in khasaaraha ugu badan uu gaaray dad shacab ah oo weeraradaasi ay qabsadeen meelo ay joogeen. Sida warbixintan ku cad, 760 weerar ayaa lala eegtay meelo shacab joogay, taasoo keentay in khasaaraha uu ku bato rayidka. 700 oo weerar oo ay fuliyeen dad qaraxyo ay ku xirnaayeen ayaa lala egtay xarumo dowladeed, taasoo iyana ka dhigan in khasaaraha ugu badan xataa dad shacaba meelahaas uu ka soo gaaray. Sanadkii dhammaaday ee 2018 ayay hay-addu sheegtay inuu ahaa kii ugu badnaa ee dalalkan weerarada ka dhacaan ama qaraxyada ismiidaaminta loo yaqaano ee dhacay, waana sanadkaas isla sanadka dadka ugu badan ee rayidka ah khasaaraha uu soo gaaray. In ka badan 47% ayay warbixintani sheegtay inuu gaarsiisan yahay khasaaraha shacabka gaaray, halka weerarada xarumaha dowladda lagu qaadana uu gaarayo 41%. Weerarada lagu qaaday ciidamada ajanabiga ah ee jooga dalal ay Soomaaliya ka mid tahay, warbixintan waxa ay sheegtay inuu gaarsiisan yahay 3%. Eedda weeraradan khasaaraha badan dhaliyey waxaa dusha loo saaray shan urur oo kale ah Daacish oo ah ururka sheegta khilaafka Islaamka ama khilaafada Islaamka, Daalibaan oo laba farac loo kala qaybiyey, Boko Xaraam iyo xarakada Al-Shabaab. Ururadan ama ururka weerarada ugu badan ee geystay waxaa loo aqoonsan yahay Daacish, halka Afrikana ay safka hore uga jiraan Al-Shabaab iyo Boko Xaraam. Marka Al-Shabaab loo eego, warbixintu waxay xustay in saddexdii sano ee lasoo dhaafay ay kordheen weerarada ay ka geysteen gudaha Soomaaliya iyo xataa Kenya, si gaara labadii sano ee lasoo dhaafay ee 2017, 2018. Qaraxyada ismiidaaminta ah ee rayidka ku waxyeeloobeen ee Al-Shabaab ee geysteen waxa ay badankood ka dhaceen gudaha dalka Soomaaliya, sida warbixintani ay xusayso. Dhismooyin dowladeed iyo meelo kale oo shacabka ku badnaa ayay ka dhaceen weeraro qaraxyo u badnaa, taasoo sababtay in dad badan oo rayid ah ay waxyeela ka soo gaarto. Qaraxyada ka dhaca dalka ee Al-Shabaab ay sheegtaan waxaa ku baaba'a Dad badan oo rayid ah oo iskaga mashquulsan howl maalmeedkooda.
Aad ayuu umahadsan yahay Burhaan Diini Faarax. Shir u dhexeeya madaxda Galmudug iyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa ka socda magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa warkan kusii faahfaahinaya.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye, ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Wafdiga wasiirka ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Intaa kadib, wafdiga wasiirka iyo madaxda Galmudug waxa ay haatan kulan ugu socdaa xarunta madaxtooyada maamulka Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb, waxaana goobjoog ka ah wasiirka arrimaha gudaha, madaxweyne Xaaf iyo madaxa xukuumadda maamulka Galmudug, Maxamed Shaakir Cali Xasan. Kulanka ayaa intiisa badan waxaa looga hadlayaa sidii diiradda loo saari lahaa in heshiis rasmiga laga gaaro wakhtiga ay dhacayso doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey oo khilaaf uu ka dhex taagnaa dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug. Sidoo kale, wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa halkaas intuu ku sugan yahay waxa uu kulamo ula qaadan doonaa qeybaha kala duwan ee bulshada. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli khilaaf uu u dhexeeyo madaxda maamulka Galmudug, iyadoona madaxweyne Xaaf iyo madaxa xukuumadda ay joogaan magaalada Dhuusamareeb, halka madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka Galmudugna ay ku sugan yihiin magaalada Cadaado. Lama oga natiijada ka soo bixi doonta wadahadallada maanta wasiirka arrimaha gudaha uu ka bilaabay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud.
Diyaarado dagaal ayaa duqaymo ka fuliyey duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maxamed Cali Maxamed ayaa umuurta warkani inoo sii faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa ku soo waramayeen halkaasi saacadihii lasoo dhaafa ay ka dhaceen duqaymo diyaaradeed oo la aaminsan yahay in diyaaradaha duqaymahaasi fuliyo laga leeyahay dalka Maraykanka. Deegaanada kale ah Luuqa Jeelow iyo Oronton oo dhammaantood hoostaga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sida wararku sheegayaan duqaymaha ay ka dhaceen. Dadka deegaanka ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay inay maqleen dhawaqa madaafiic ay ridayaan diyaaradaha, waxaana ay sheegeen in la bartilmaameedsado saldhigyo iyo bara kontarool oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanada kale ah Luuqa Jeelow iyo Oronton oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Weli si faahfaahsan looma oga khasaaraha ka dhasha duqaymahan, maadaama duqaymuhu goordhow ay dhaceen. Sidoo kale dadka deegaanka waxa ay sheegeen in duqaynta koowaad ay ka dhacday bar kontarool oo Al-Shabaab baabuurta ay ku baaraan, taas oo ku taalo deegaanka la yidhahdo Luuqa Jeelow oo hoostaga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dadka deegaanka sidoo kale waxay sheegeen in wax khasaare ah ilaa iminkaan la ogeen, maadaama duqaymaha saacado kooban un laga jooga xilliga ay dhaceen. Deegaanada aan kor ku soo xusnay ayaa dhowr jeer waxaa duqaymo ka fuliyey diyaaradaha Maraykanka, waxaana halkaasi xukuma dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Mahadsanid Maxamed. Hogaamiyaasha gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa ku dhawaaqay in uu fashilmay qorshihii Kenya ay derbiga kaga dhisaysay xadka ay la wadaagto Soomaaliya. Maslax Abuukar Xaaje ayaa warkan Nairobi inooga soo diray.
Aadan Barre Ducaale, guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkani Kenya oo socdaal ku tegay ismaamulka Mandheera, ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba uu fashilmay derbiga dowladda Kenya ay doonayso inay ka dhisto xadka ay la wadaagto Soomaaliya. Waxaana uu ugu baaqay xisaabiyaha guud ee dalka Kenya in il gaar ah uu ku eego lacagaha uu sheegay in lagu luunsaday derbigaasi.
Derbiga la sheegaa beenbeenta waxba kama jiro, lacagaa lagu cunayaa, waa la iska daba imaan doonaa. Derbigan siligaa la dhisay waxaa leeyahay 3 bilyan baa lagu cunay. Musuq maasuq haddii lala dagaali derbigan, hadda ninka xisaabaha dowladda ilaalinaya waxaa lagu yidhi derbiga haddaad soo fiiriso meesha waa meel khatar ha isku tegi. Haddaad roobaa la daqayo mutu auditor general kuje.
Dhanka kale, xildhibaanad Raxiima oo laga soo doorto deegaanka Isiolo ayaa waxa ay ugu baaqday dowladda Kenya si ay uga guulaysato Al-Shabaab inay maalgeliso ciidamada sirdoonka, islamarkaana aysan suuragal ahayn in dad wada dhashay derbi la dhex dhigo.
Sisi tunataka security between Somalia na Mandera enhanced through security civilians. Wafanye security intelligence.
Dhowaan waxaa soo baxday warbixin ku saabsan in derbiga dowladda Kenya ay ka dhisayso xadka ay la wadaagto Soomaaliya lagu cunay lacag dhan 3 milyan oo dollarka Maraykanka ah, waxaana derbigaasi la dhisay wax ka yar 11 kilomitir. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa amaro hor leh duldhigaya shacabka ku noola deegaano hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Liibaan Nuur Xasan Lugcad ayaa umuurta warkani inoo lafaguraya.
Deegaanada kale ah Ceelbuur, Ceelgaras iyo Galhareeri oo ka wada tirsan gobolka Galgaduud ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa ay ka mamnuuceen xaalufinta dhirta iyo ka ganacsiga dhuxusha, iyadoo lagu amray dadka ku howlan arrintaasi inay joojiyaan. Saraakiisha dagaalamayaasha Al-Shabaab oo soo saaray amar ay ku sheegeen in maanta laga bilaabo Al-Shabaab ay go'aan ku gaareen in la joojiyo jarista dhirta iyo ka ganacsiga dhuxusha. Al-Shabaab ayaa sheegay in muddo toddobaad ah kadib ciddii lagu arko iyadoo ku howlan jarista dhirta tallaabo laga qaadi doono. Jarista iyo ka ganacsiga dhuxusha ayay sheegeen Al-Shabaab inay u aqoonsadeen faldambiyeed ka dhan ah dhirta. Shacabka ku nool deegaanada ay gacanta ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee gobolka Galgaduud ayaa Al-Shabaab waxay ku adkeeyeen inay u hoggaansamaan fulinta amarkani ka soo baxay saraakiisha sarsare ee Al-Shabaab, islamarkaana lagu mamnuucay jarista dhirta iyo ka ganacsiga dhuxusha. Ma ahana markii ugu horreysay ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay soo saareen amaro lagu mamnuucayo jarista dhirta, iyagoo hadda ka hor dhowr deegaan oo hoostaga degmada Xarardheere ee gobolka Mudug Al-Shabaab ay kusoo qaqabteen dad badan oo ku howlan jarista dhirta, islamarkaana ay sheegeen in dadkaasi dhegaha ka jarayaan.
Odayaasha gobolka Sanaag ayaa bilaabay xalinta xiisad dagaal oo u dhexeysa ciidamada Somaliland iyo Puntland. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Odayaasha iyo isimada gobolka Sanaag ee ku shirsan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa habbeeleed ahaan ah waxay xilligan ugu heshiiyeen in lagu dhammeeyo xiisadda ka alowsan deegaanka Yube oo u dhexaysa maamulada Puntland iyo Somaliland. Shirkan oo warbaahinta aan lala wadaagin qodobada looga doodayo, haddana waxa ay soo hor fadhiistay waxgarad iyo isimo ka soo kala jeeda beelaha galbeedka iyo bariga gobolka Sanaag, waxaana lagu go'aaminaya in ciidamada Somaliland ee u dhashay galbeedka Cerigaabo ay ka baxaan degmada Yube, sida warbaahinta ay u xaqiijinayaan xubno goobjoog ka ah shirkaasi. Isimada dhaqanka ee ka socda bariga gobolka Sanaag ayaa shirka ka caddeeyay in aysan raalli ka ahayn joogitaanka cutubyo ka tirsan ciidamada Somaliland ee u dhashay beesha dhexe, kuwaasoo fadhiisamo kule xilligan nagagarka degmada Yube ee gobolka Sanaag. Taa beddelkeedana waxay ogolaadeen in cid walba u dhalatay bariga gobolka Sanaag ay imaan karto, iyadoo aan loo eegin calanka ay wadato iyo maamulka ay ka soo jeedo midna. Waxgaradka iyo isimada labada dhinac ayaa qodobada ay ku heshiiyeen u bandhigay taliyaha ciidamada Somaliland, Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani, isagoo qoraalkiisa waxgaradka iyo isimadana u qaaday dhanka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi si uu jawaab uga helo. Nuxurka qoraalkan ay soo jeediyeen in ciidamada Somaliland ee aan u dhalan bariga gobolka Sanaag ay ka baxaan degmada Yube iyo tuulooyinka hoostaga, waxaana haddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ogolaado ay ka baaqan kartaa arrinkaasi dagaal dhex mara Puntland iyo Somaliland. Ciidamada Puntland iyo Somaliland ayaa wakhtigan labada dhinac waxay isku hor fadhiyaan deegaanka Yube oo dhanka bari ka xiga magaalada Cerigaabo ee gobolka Sanaag, waxaana ay joogaan meel isu muuqata, taasoo dadka deegaanka ay ka cabsi qabaan in ay dagaalamaan ciidamadaasi.
Halka warkaasi aad kala socotaan, saaxiibayaal, waa Raadiyaha Kulmiye, magaalada Muqdisho. Waxaad kaloo inaga dhegaysanaysaan efemyada magaalooyinka qaar, balse iminka waxaad ku soo dhowaataan.
Korontada ayaa markii labaad ka go'day caasimadda Venezuela ee Caracas, waxayna isku beddeshay mugdi, iyadoona saameyntuna ay gaartay gobolada kale. Dowladda ayaa mucaaradka ku eedeysay in ay waxyeelo gaarsiiyeen adeegii korontada ee waddankaasi, waxaana jira isqabqabsi u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka uu hogaaminayo Juan Guaido oo sheegtay in uu yahay madaxweynaha ku-meel gaarka ee waddankaasi. Korontada markii labaad ka go'day waddanka ayaa keentay in la bililiqaysto goobo ganacsi iyo dhac baahsan oo ka dhacay inta badan qaybaha waddankaasi ee ay korontadu ka go'day. Mucaaradka ayaa korontada go'day waxa ay dhinacooda ku eedeeyeen maalgelin xumo jirtay muddo 20 sano ah iyo musuq maasuq hareeyey dowladda hanti wadaagga. Korontada ayaa Caracas waxa ay ka go'day xalay, waxa ayna abuurtay walaac iyo hakad ku yimid adeegii gaadiidka dadweynaha iyo tareemihii xarumihii tareenka oo shaqadooda la fariisiiyey. Kumanaan qof ayaana lugahooda ku aaday guryahooda, safarada dhaadheerna basas u raacayay.
Gaashaandhigga Maraykanka ayaa malaayiin dollara ku bixinaya dhismaha derbiga xuduudda. Gaashaandhigga Maraykanka ayaa la oggolaaday in $1 milyan loo wareejiyo injineer ka tirsan ciidanka militariga si ay u dhisaan qaybo ka mid ah derbiga dheer ee laga dhisayo xuduudda Mexico, sida uu sheegay sihayaha xogayaha arrimaha dibadda Patrick Shanahan. Shanahan oo ayaa warqadda u qoray xogayaha amniga gudaha waxa uu ku sheegay in waaxda difaaca ay go'aansatay inaad taageerto dhismaha derbiga xuduudda si looga gudbo caqabadaha xuduudda ka taagan.
Injineerada ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ayaa loo ogolaaday inay bilaabaan qorshaynta iyo fulinta mashruuca, kaasi oo gaari doona 98 kilomitir. Inta udhexays inta dhismuhu uu socdo waxaa la xiri doonaa siliga 5 mitir ah, waxaana la hormari doonaa wadooyinka. Qaab ah loo dhisayo xayndaabka xuduudda ayaa qaabka loo dhisayo xayndaabka xuduudda ayaa wasaaradda gaashaandhiggu waxay ku sheegtay inuusan derbi ahayn, bal hase ahaatee uu yahay siliga lagu xiri doono derbiga la dhisayo xuduudda. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ballan qaaday sanadkii 2016-kii, xilligaasi oo uu markaasi u tartamayay madaxtooyada dalka Maraykanka.
Waa hagaag dhegeystayaal, guud ahaana warkii duhurnimo oo aad kala socoteen KNN duhurnimada maanta waa inaga inta. Maanta waa inaga inta. Maanta waa.